Waddani ma ku qancayaa haddii codka laga helo? Anoo ku soo dhowaanaya, jawaabtu waa maya oo dhab ah oo run ah. Waddani kuma qancayo. Waddani hadduu ku qanco inuu yidhaaho waan helay 70kii milyan ee caalamku siiyey ayuu ka doonayaa, 70kii milyan oo wakiilka uga ahaa Xasan Sheekh, waxaa dhacaysa caalamka meelay u dhoofi karayaan ma jirto, waa la ugaarsanaya. Somalilandna ma joogi karayaan oo dembiyada ka galeen way ogyihiin. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee aan idinku leeyahay ninkan waxa weeyaan hogaamin ma leh, mas-uuliyad ma leh. Waa dee ninkaa ammaanadii ummadda u dhiibatay 3 sannadood iyo 2 sannadood mushaariis ka bixinayey, la xisaabtamaynin, hogaankiisu caynkaa yahay. Waxyaaba badan baan ka soo hadlo. Markaa meesha laga saaro ma qancaya? Maya, ma qancayo, ma qancayo, sidaa ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi amba qaybtii shanaad oo ah waraysi sire iyo xogo qarsoon soo bandhigaya oon la yeelanay Ciise Maxamed Yuusuf, oo sidaanu qaybaha hore idinku soo sheegnayna intiini daawatay soo noqday ama xilal ay ka mid yihiin hore uga soo qabtay xusbiga Waddani, xogeyihii dhaqaalaha ee xusbiga Waddani 2017 iyo sidoo kale kambayn maanajaradii gobolka Togdheer ee xusbigaasi Waddani 2017. Ciise oo nin ay aad isku yaqaanaan guddoomiyaha amba murashaxa xusbiga Waddani iyo sidoo kale madaxda kale ee xusbigaasi Waddani, maadaama uu muddo kusoo dhex jiray xusbiga Waddani, isagoo laga soo bilaabo 2017 markii uu dhacay xusbiga Waddani. Ciise intaasi wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa la taliyaha arrimaha dibadda ee xusbiga Waddani. Dhanka kale, Ciise waa khabiir la soo shaqeeyey hay-ada caalamiya. Ciise ayaa dhowaan xaflad ka dhacday magaalada London oo uu qabsaday xusbiga Kulmiye ku shaaciyey inuu ka baxay xusbiga hore, saan horeba idinku soo sheegnay, wuxuuna hadda ka mid yahay oo uu ku biiray xusbiga Kulmiye. Ciise halkan wuxuu kusoo bandhigay oo qaybaha hore oo qaybtii shanaad ay tan noqonayso taxane uu kaga warramayo shirqoollo uu xusbiga Waddani qaranka hore ugu mareegay iyo kuwa uu hadda ku howlan yahay oo uu markhaati ka ahaa. Qaybtan shanaad maanta annaga ayaa Ciise laba su'aalood oo u baahan yihiin bulshadu inay ka ogaato xisbiga Waddani hordhignay. Jawaabihiisa ayaanaad halkan aad ku daawan doontaan. Ciise Maxamed Yuusuf khadka telefoonka ayuu ku jiraa. Ciise, waan kusoo dhoweynaynaa. Su-aasha ugu horreysa aan doonayno inaan ku weydiino waxa weeye, xusbiga Waddani sidaynu wada ognahay doorashadii hore markii laga guuleystay xusbiga Waddani waa natiijada inkastoo aqbalay, laakiin haddana wuxuu u bayaamiyey in lagaga shubtay, taasi oo keentay rabshadeeyo waddanka khalkhal gelisay. Ma laga yaabaa in doorashadan haddii laga guuleysto uu aqbalo, maadaama dee runtii aad xusbigaasi muddo kusoo jirtay oo dee dhowaan un aad iska casishay, xubnaha ugu sarsareeyana aad ka mid ahayd oo dee cambaign manageradii gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha dhaqaalaha, Cirana guddoomiyaha xusbiga amba murashaxa xusbigaba, labadoodana aad taqaanid, ma laga yaabaa inay aqbalaan natiijada doorashada haddii laga guuleysto?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Cabdiwahaab iyo TV-ga Xogta Qarsoon dhammaantiin, shaqaalaha xagga farsamada TV-ga waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Su-aasha aad i weydiisay, Cabdiwahaab, waxa weeyaan, sidaan u fahmay, Waddani ma ku qancayaa doorashada intuu galo haddii codka laga helo? Anoo ku soo dhowaanaya, jawaabtu waa maya oo dhab ah oo run ah. Waddani kuma qancayo. Waddani hadduu ku qanco inuu yidhaaho waan helay 70kii milyan ee caalamku siiyey ayuu ka doonayaa, 70kii milyan oo wakiilka uga ahaa Xasan Sheekh, waxaa dhacaysa caalamka meelay u dhoofi karayaan ma jirto, waa la ugaarsanaya. Somalilandna ma joogi karayaan oo dembiyada ka galeen way ogyihiin. Hadday xitaa rag aaminaya maaha oo odhanaya waddankaygii baanu joogaynaa, nasiibkaygaanu qaadnay, kuwaana waxaanu ka cunaynay ka cunnay, maaha rag fikirkooda caynkaaya. Waa rag cadow ah, waa rag ku qiimaynaya kursiga inay yimaadaan iyo inay imaan waayaan colaadda ayna bixi hayaan oo personal ah. Waa rag badan, waa inta inoo muuqataa. Ha eegina Kuwan masaakiinta ah ee la adeegsanayo ee markii horena failgaroobay, iminkana ay isleeyihiin doonta ku dhaafa, maaha kuwa. Waa kuwan hore magacyadooda soo sheegay oo ilaa 8 nin gaaraysa. Ma ku qancayaan Waddani. Plan B-goodaan idiin sheegaya. Plan B-ga waxaa lagu leeyahay ama ay samaynayaan, they try Somaliland inay dagaal ka sameeyaan, inay buraha inamada u diri jireen u diraan. In inamadaasu hadda maalintii hore waa reer baa lalahaa, maanta reer maaha, waa reer Waddani. Waddanina ragga wax qasayaa reer war oo reer Somaliland waa ku jiraan. Waa talabaade, huwanta ayay ka baqayaan, huwanta ayay ka baqayaan. Huwanta ragga dagaalka geliyey wii kaga baxay markii hore waxaa ka mid ah reer Waddani, Xirsi iyo Ceraa ka mid ah. Runta haddaad doonaysaan, runta waanu sheegayna. Awoostee Muqdisho ah balaanadii ka socday baan ogaa, kuwii Nairobi ka socday baa ogaa. Nimankanu dagaalka way ku jireen. Cabdirasaaq Khaliif feedback bay siinayeen intuu tegey xaggaa, talooyinka iyagaa siinayey, lacagta iyagaa siinayey. Cabdirasaaq Khaliif waa nin ka fiican wuxuudaba, runtan ka hadlaya. Waa nin qadiyad ahaa Somaliland u soo galay inuu Somaliland ku baabi'iyo, waanu ku guulaysa waaye. Guusha wuxuu heli lahaa maanta oo uu joogo, maanta uu joogo baarlamaanka oo haysto guurta, baarlamaanka oo haysto, madaxweynaha uu noqdo Ciro, Xirsina guddoomiyaha xisbiga noqdo, maanta ayuu guulaysan lahaa. Laakiin saan hore aan idiin sheegayba, samirkaa ma yeelan. Ilaahayna wuu arkaa dadka reer Somaliland ee daacadda ah. Waxa aan caddaynayaa inaanay doorashadaa ku qanci doonin, inaanay ku qanci doonin, inaanay ahayn shakhsiyan rag isu maamula, inaanay fikirkooda ku shaqaynin. Wax kaloo aan caddaynaya, ninka la yidhaaho Ciro mufaker ma aha, mufaker ma aha. Haddii mufaker yahay, waxaynu ognahay muu sameeyeen. Evan waxaan xasuustaa khudbaduhu jeedi jiray 2017kii, sida la doono ayaa loogu dhigi jiray. Waxaa si wanaagsan ninkaa u garanaya oo si wacan iila garanaya oo aanu la wada shaqaynay oo campaignka aanu la galnay, ninka uu ugu neceb yahay dadka shakhsiyan Ciro, ninkaas waa Siciid Sulub, ninkaas waa Siciid Sulub. Ninkaas quality uu leeyahay iyo hogaamintuu leeyahay waxaa garanaya wasiir Siciid Sulub, waayo waan wada joognay intii campaignku socday oo dhan 2017kii. Walaalayaal, kumana qancayo. Quality shakhsiyeed oo hogaamiyana malaha, oo intuu baarlamaanka joogay weyn ogeyn. Baarlamaanka wuxuu joogay 12 sannadood. 12 sannadood wuxuu xeer sharciga kusoo kordhiyey ma jirto. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee aan ku leeyahay ninkan waa iska laftirkiis waa corruption buu ka samaysan yahay. Niman xildhibaanaa baan garanayaa oo aan asxaab ahayn oo 3 sannadood waddanka ku noqon oo 2 sannadood ku noqon oo mushaaradooda toosu dhacaysay. Bal muxuu ummadda, bal maxaynu maanta ku aaminaa dib ugu noqdo? Haddii loo baahdo waan caddaynayaa. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee aan idinku leeyahay ninkan waxa weeyaan hogaamin ma leh, mas'uuliyad ma leh. Waa dee ninkaa shaqaaladiisii ammaanadii ummadda u dhiibatay 3 sannadood iyo 2 sannadood mushaaradiis ka bixinayey, la xisaabtamaynin, hogaankiisu caynkaa yahay. Waxyaaba badan baan ka soo hadlo baarlamaanka siduu ku ahaa. Markaa meesha laga saaro ma qancaya? Maya, ma qancayo, ma qancayo. Sidaa ogaada, ma qancayo. Rabshad buu inoola soo socdaa, waa lagu adeeganayaa. Waa in laga taxadiraa, waa in laga taxadiraa, waa inay shacabka indhihiisu furnaadaan, waa inay wax walba uga weynaato jiritaanka dalkooda.
Ciise, aqoon-yahan ee kuwa ku xiran ee Ciro waxay ku sheegaan diblomaasi iyo mufikir sida Muniir Axmed Cigaal oo kale. Kolay adiga qofkaaga aqoon roon inaysan jirin baan filayaa Ciro, oo in badan baad shaqo wadaag ahaydeen, isna ag joogteen. Maxaad ka leedahay bal hadda arrimahaasi?
Wallaahi Ciro waan aqaanaa oo aqoon fiican baanu leeyahay. Muniirna waan aqaanaa, Axmed Muniirna waan aqaanaa. Muniirow, ma Cira ayaa leedahay waa mufakir? Ciro mufakir maaha. Ciro waa nin dabacsan oo aan mufakir ahayn. Hadduu mufakir yahay, qashinku xisbiga ku soo ururiyey kuma soo ururiyeen, ee wuxuu soo urursan lahaa dad aqoon-yahana. Waad og tahay, Muniirow, raggii joogay Waddani halkii ku wada dambeeyeen wuxuu isku keenay waa karbish. Ma Muniir oo kaliya nooca lamid ahaa xildhibaana inoo noqon kara madax dal inoo hogaami karaa, oo intay soo istaagaan ummadda dhexdooda wixii laha aynu arkaynay ee social media kaga khudbadaynayey ee personal attack ah ee nin isagoo kalaa uu wax kaga sheegayo? Wuxuu halkaa kaga sheekeynaya qabiil. Qabiilka anigu waanu wadanahay, Habar Jeclo ka hadlaayay. Arrinka Habar Jeclo ummad buu u yaallaa. Habar Jeclo waa qaran, masiir bay leedahay, suldaanay leedahay, cuqaal bay leedahay, mid guud bay leedahay, odayaal bay leedahay, iyagay u taallaa. Wixii siyaasi ah ee reer Somaliland iyo wixii shacabi ah waxay ku leeyihiin advice inay reerka wixii tala ah in laga weydiiyo ama ay u arkaan inay sheegaan. Intuu halkaa lasoo istaajiyo nin lasoo diro layidhaha kala qaybi reerka waa khalad. Muniir, personally anigu ma jecli qofna inaan ataago, qofna wax idhaaho, laakiin inan yar oo loo soo dhiibay wixii la doono loo soo xambaariyey oo la yidhi mid yahay intaad tidi wariyaashaan kugu yeeraynaa waxaa doonta sheeg, oo rag waaweyn oo sodogya ah, sharaf leh, ka magac weyn, ka taariikh dheer, ilmaadiradii ah, uuna leeyahay abtiya baabanu ahayba, oo waxaa laguga hadlaa lagaga hadla miidyaha waa ceeb caleyk. Abarjaana dhaqanu ma leh, reer Somalilandna dhaqanu ma leh. Waa edabdarrada lagu soo kordhiyey siyaasadda Waddani, waa edabdarrada lagu soo kordhiyey weeyaan. Marka ummadda waan ka xaalmarinayaa waxa miidiyaha kaga hadlayaan Waddani. Dee waa inay isqaawiyeen oo nimanka caqligooda meeshay balaana keeni lahaayeen ee qorshayaal keeni lahaayeen ee waxay u hayaan caalamka u hayaan keeni lahaayeen ayaa waa kaa awooddoodii waxa isugu timi oo sacabka loo tumayaa, oo sacabka loo tumayaa. Ma difaacayo anigu reer Kulmiye, ayaga laftirkooda haddii saa loola hadlo I don't accept, ma ogolaanayo. Marka dadka shandadaha u sida laabtobyada marar loo hor carara ee Cira hadduu caqli leeyahay kuwaas iskuma xeereen ee gebigooduba maran. Marka shacab yahow kaca, shacab yahow midooba, shacab yahow codkiina ku gaara himilada aad leedihiin, horumarka aad u leedihiin. Any day, ma berriba, ma saadaba, ma end of this month ba, nobody knows. Madaxweynuhu wuu seexiyey MOU. Waxaad arkaysaan iyagoo halkaa mayacalasta ordayso. Aanu ka kari weynay, aanu uga tagnay xisbiga, uga baxnay. Waryaalahen, waxaan ku heshiiska ahayn maaha. War waxaan ummadda laga bedelo. War Ciro sidaan u socdaa bahalkana waxa uu leexday oo sidii ugu wacnayd ee xisbiga uu ahaa ee uu rajada u ahaa ee aan u gallay inuu noogu yimi Xirsiye. Maalintuu Xirsiimi ee uu watay nimanka maafiyada ah ee lacagta soo dhacay, ee ummadda soo dhacay, ee sharciga soo dhacay, ee gacantawaaleeyey, ee kufsiga sameeyey, ee ceebta sameeyey, ee dowladdii qarankeeda Somaliland. Bal waxaad ka hadlaysaan mid aanay imaanay tii ay gacanta ku hayeen ee ay mas-uulka ka ahaayeen ayay inqilaabeen. War nimayow, nimankii dowladdii ka mas-uulka ahayn inqilaabay ee damcay inay iminka u geeyaan huwanta nimanka ay u socdaan. Cabdisaaq Khaliif baa ka mid ahaa. Cabdisaaq Khaliif waa inanka waan la joogay Waddani, waan wada joognay, waa inanka ugu xariifsan. Waxaanoo dhani waa arigiisa. Waxaan reer Somaliland ah ee Waddani ku jira ee siyaasiyiinta ku jira, Cabdisaaq Khaliif Waxa weeyaan wuxuu ula dhaqmi jiray inuu isagu prime minister yahay, fartugu wada yeedhayay balaaniga Waddani ku socda oo dhan Cabdisaaq Khaliif baa lahaa. Cabdisaaq Khaliifna waynu laki badannahay, way ka qaraxday, way ka qaraxdayoo waxaa ka soo hormaray garaadadii uu waday ayuu toodii ku biiray, way ugu soo dhowaatay. Laakiin taa maanta aad arkaysaan oo Cirro madaxweyne yahay, oo Cabdisaaq Khaliif yahay prime minister, oo xisi guddoomiye xisbi yahay, oo bajaaj yahay, waxa weeyaan waan ka gaabanaya dalkaba ninka khiyaameeya ahay nimankan haadaamta kasii rideelaya Maxamed Cabdilaahi Cumar ee Somaliland inoo jira wasiirka arrimaha dibaddu uu yahay wasiir xildhibaan dibadeed oo halkaa uu fadhiisto Galal iyo Masar iyo Xasan Sheekh ag fadhiisto, intaasoo dhan boo isku raaci lahaa. Waxaa doorashadaasi u dhici weydey ee muddada ay u soo gaadhay waa dal Ilaahay jeceliyo ilaashanayay. Waxay noo muuqataa dal Ilaahay jecel yahay oo ilaashanayay inaynu nahay. Intaas oo isbarkan baa madaxa inoo noqon lahayd. Kadibna no choice, meel allaale meelaynu ka soo noqonno waynu dagaalami lahayno. Iminkana waxaan idiin sheegayaa, dagaalku kafarta maaha. Kafartu marka aad lagaga helana, believe it or not, xabad baa idinku bilaabaya. Waa plan B-gooda, waan plan B-gooda. Waxaan soo sheegi doonaa meelaha loogu talagalay operationada in laga sameeyo, intay hub ku diyaarsadeen, intay ciidama isku hadlaynayaan. Waan idiin sheegaya, mana odhanayo waa reer, waa Waddani. Cid wal oo Waddani ka muuqataa way ku jirtaa operationada, way ku jirtaa. Ciidanka qaranku waa og yahay, ka sirdoonku waa og yahay, ka boliisku wuu og yahay. Shacab yahow, waa lala socdaa. Ha baqanina, ha moodina dowladdiinu inaanay shaqaynayn. Way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa. Suldaanaa kula socdaa, boqoraa kula socda, maafi oo dhan baa kula socota, cadda gudaa kula socda iyo kuwa talada siiya aynu garanaynaba. Waxay u diyaar yihiin in ay dumiyaan maalinta layaha waa laydinka helay. Laakiin kasii taxadira, waanu sheegaynaa, war qarin mayno, war cidna anagu ka baqi mayno, war runtaanu sheegaynaa. War siyaasadiinta Somaliland waad og tihiin, war kuwa wadaniya xunxuno waad og tihiin, war nimanyo munaafaqadda iska daaya, dalku meel xun buu marayaa, runta ha laysu sheego. Bal cidda waxaan u aqaanaa reer Somaliland ee intay miis soo fadhiisiso ka saxeexda haddii layga helo halkaasaan maraya oo aan commissionka ahayn. Commissionkana waxaan idiin sheegaya iminkaabay u haystaan inuu dhinac yahay. Nimankaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee qaar ka mida iyagoo ay soo xidheen ee madaxweyne Biixi shaqo ku lahayn aynu ognahay ee dhaartay, kalsooni ay qabaan ma jirto, waa beentood. Waxaad eegaysaan maalintii dhawadii laga seexayey habkii wax u saxiixayeen siday ahaayeen. Madluun bay wada ahaayeen, madluun ayay wada ahaayeen. Doorasho Waddani galo waxaa inoogu dambeysay tii 2017kii, tiina sidii lagu qanciyey ragga halkan ka hadlayo waad ogeydeen. Anigu waan barbar taagnaa mahabeenkii uu lahaa waddankaan u tanaasulay, Waddani umaan tanaasulin, ina Bixi umaan tanaasulin. Marka hore waan barbar taagnaa. Maalintaa oo laga helay 80,000 sida looga soo yeersiiyey Eero waan ogeyn, goobjoog baanu ahayn inuu intaa yidhaaho. Wuxuu ka dambaysiiyeyna waad ogeydeen. Wigii ku-xigay buu dhaqaaqay, Nairobi buu labadii ku maqnaa, wuu soo noqday, wuu baxay, Booran buu tegey, waa lay boobay buu yidhi. Wuxuu ku bilaabay komishankii daacadda ahaa ee ugu wanaagsanaa ee waddanka soo maray iyo aan ogeyn Tog Dheer 400 iyo dheeraadkii sanduuq ee la dhigay wixii khalad laga helay waxay ahaayeen 0-0 ay ahaayeen. Dadku sida waxaan u foodeen nabadgelyada ahayd, hal qof loo xidhin. Maanta waxay u diyaarteen inay dhiig ku shubaan. Waxa weeyaan maalintaa halkay taagnaayeen iyo halkuu cadowgu inaga taagnaa waa kala nooc. Maanta cadowguuna qabsanayaa hadduu awood helo, awoodduuna u qabsanaya waa Waddani. Waa inaynu kala baxnaa oo ay noqonnaa cadowga cid la socota iyo cidaan cadowga la socon. Waxaan rajaynayaa majority 99% reer Somaliland inay cadowga ka hor imaanayaan. War cod dheer iyo cod gaaban mid walba waxaan ku leeyahay, mid walba waxaan idinku sheegayaa, war ka fogaada Waddani, war ka fogaada, war ka fowda. War maalinta la yidhaha waa laydinka helay, codkaa waa laga helayaa. Maalinta laga helo, shacbihu diyaargarooba, shacbihu diyaargarooba. Guryihiinay ku dhumarayaan intay rabshadeeyaan, buurihiinay gelayaan, waddooyinkiina gelayaan. Ha ku bedelanina inaad ku siboodaan nimanka oo ugu horreeya Caddo Gudana. Caddo Gudana ma u arkano ragga u raacsan inuu yahay nin suldaana oo reer Somaliland. Even xitaa kuwa uu u yahay ya way og yihiin maanta wuxuu yahay. Maanta keligii maaha, tiim badan buu wataa oo meel walba joogaa oo Somaliland jooga. Intaasoo dhan maalinta aad foodaan waxa ka adag sharciga Somaliland baa shaqaynaya. Sharciga Somaliland suldaanka wuu qabanaya, shariifka wuu qabanaya, shiikha wuu qabanaya, inanka wuu qabanaya, inanta wuu qabanaya. Middaa keliya aynu ka midaysannahay ee jiritaanka Somaliland, ciddii ka hor timaada nafta ayaanu huraynaa, nafta ayaa sharcigu huraya. Active waxaa laga dhigayaa qodobadan aan iminka toos u shaqaynin ee lagu dhammaynayo wax walba gentleman agreement. Marka qadiyadda ama jiritaanka Somaliland meesha ka baxo, emergency wax la yidhaha la isticmaalaya. Waanu advisaynaa, wixii ka hor yimaada madaxa laga guraya. Waxba kama duwanaa faqashtii inala dagaalantay madaxa laga guray iyo ninka reer Somaliland intuu halkaas ka soo istaago jiritaanka Somaliland ka jooga waa la qaarajinaya. Laga baqi maayo, jeelal ku hayn mayno, bariis ku siin mayno, wuuna dhaafaya. Nin walooba ku talagal caynkaa, nin walooba reer Somalilandow ku talagal inaynu isdhaafinno jiritaankeenna cidda ka hor timaada hadduu walaalkaa yahay. Laakiin codka qof walba waa u xor, annagoo talaban baanu siinaynaa, yaan la siinin baanu leenahay. Meeshaa waxba ma jiraan. Meel ay wax jiraan oo wadaninimo jirto oo wadani jiro, anigu kamaan tageen. Why kamaan tageen? Waxaana long time ago ayaan ogaaday, baaritaan baan samaynayey, waan patient baan lahaa. Waxaan doonayey maalin aan ummadda wax loo sheegi karo oo ummaddu go'aan qaadan karto oo maantoo kale ah inaan sheego. Walaalayaal, waxaa jira in badan oo gudaha ku jirta oo khiyaal loo dhisaayo oo leeyi waxan baad helaysaan, waxan baad helaysaan, waxan baad helaysaan, oo indhuhu cirki jiraan, runtina og. Waxaa jirta in badan oo baqalaysa, in badan oo baqalaysa. Annagu mana baqalayno, interestna ma eegeyno oo waxaasaad heli lahayd ma eegeyno. Waxa nagaga weyn maalinta halkaa gaadho dalkayaga, waxa nagaga weyn ummadayada. Wax kale oo aan u baahannahay maanta oo aan dunida Ilaahay uga baahannahay waa waddankayagoo Ilaahay noo hagaajiyo, ummaddayadoo Ilaahay hagaajiyo, caafimaad oo ummaddayadana siiyo, Ilaahay oo qulubtooda isu soo roga. Daasid Somaliland intay u baahan tahay waa intaa. Wixii intaa aan u baahnayn hanaga baxeen, shaqadoodaanu naqaana. Iminkaba intaan idiin sheegaya waa intaanu shaqadooda ka qaban doono. Waanu ognahay maxkamadaha la keeni doonaa. Iminka waxaad moodaysaan hadal Ciise iska soo jeedinayo. Maanta dowladdu haddii tirahdo hebel kaasaan ku haya, kaasaan ku haya, kaasaan ku haya, waad garanaysaan oo kuraasidaa lagu haystaayo, Ciro sharciguma qabanayo, Xirsi sharciguma qabanayo, hebelkaa sharciguma qabanayo. No way. Waxaasaad ku wareegaas doorashaduu rabaa inuu dib u dhigo. Waar maaha, waar waa dambiilayaan, annagaa kuu sheegayne. War wakaayin waddan nimanka waddan hogaaminayo. War doorashadu ha inoo dhacdo, in maxkamada la keeno, weliba anigu number one noqdo qofka markhaatiga ku fura. Number one intaan ka ogahay qofka ugu soo horeeya ya markhaatiga lagu furayana kumayaal qof buu noqdaya, kumayaal qof baa kiyuu soo gelaya. Maalintaana waxaad oran doontaan lacag baa la siiyey oo markhaati beenaa laga furaya. War waa la sheegaya, war waanu sheegaynaa, war bal hadda maqla, war waanu sheegaynaa. War intan og waxaanu ognahay ee aamusan baanu garanaynaa. Reer Somalilandow, walaalayaal, Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wax yarbaa, laba qodob oo laba wax oo keliyaynu sugaynaa, laba arrin baynu sugaynaa, laba isbeddel keenayaynu sugaynaa, laba inaga farxiyaynu sugaynaa, laba habeen iyo maalin baynu seexweynaynu sugaynaa. Number one, MOU waynu sugaynaa. Afgaradkii halkaa ka dhacay oo isu bedela in la ansixiyo agreement la kala seexdo beesha caalamka. So far anigu intaan ka warhayo ama information ku hayo, tiraba dur waxay u dhaafeen 72 waddan inta ogol Somaliland maalinta Etoobiya ku dhawaaqdo inay gacanta taagaan. Within 24 hours waxaa u diyaara dowlado waaweyn oo aan magacyadooda halkan aan ka sheegaynin oo security councilka ku jira oo automatica markiiba dhiga. Campaign maaha, been maaha, waa wax dhaba oo aan ognahay. Maalinta aynu xornimada qaadano waxaynu gelaynaa farxadda ugu badan, tamashaadka ugu badan, isbeddel dowladeed oo dhab aynu qaadano, caalamka laga aqoonsanya. Ta ku xigtaa waxa weeyaan doorashadeena noo dhacda, huwanta oo laga helo, qarandumiska oo laga helo, nimanka qarandumiska laga helo, huwanta oo laga helo, iyaga oo sidoodii meelahan qoryahay u diri jireen ola jireen inamada intay xoogaa u dhiibaan buurta galaa diyaariya. Si sheetaan ku xigtaa waa taa. Iyaguna maalintaa dowlad madax bannaan baynu nahay. Runtaan idiin sheegaya, dembiyadoodii horaaba lagu hayaa, jeelashay hore usii socdaa. Bal maalintaa reer hebelka difaacaya qarana noqday, ilaa reer hebel baanu nahay ee reer hebelow kan lama samay karo ma jirto. Qarandumisyadaa lagu soo eedaynayaa waa cidda ugu horeysa ee la khaarijiyaana waxay noqonaysaa cid alaale ciddii lagu helo ee life sentence halkaa ku gashaa, waa iyagaa ugu horeynaya, waanaanu ku caddaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qaybta shanaadna intan ayay ku eg tahay barnaamijkan taxaanaha ee Ciise Maxamed Yuusuf uu ku soo bandhigayo siro waaweyn oo xisbiga Waddani uu ku howlan yahay. Qaybo kale inta isku iman doono, dhammaantiin waxaan idinka tegayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.